Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen markii baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay magaalada Muqdisho. Weerarka oo ka dhacay saldhigga booliiska ee Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in dadka ku dhaawacmay uu ka mid ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo noqonaya kii saddexaad ee ka dhaca caasimadda 10kii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano weeraradan, waxaan goor dhoweyd ka waraystay wariyaha BBC da Faarax Lamaane oo jooga Nairobi.
Farxan, 10kii maalmoodoo ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo isdabajooga, gaar ahaan saddex qarax oo ka dhacay makhaayado ay dadku joogeen, gaar ahaan weliba xilli afur u dhowaa, iyo sidoo kale xaruntii degmada Wadajir, iyo kii ugu dambeeyey oo maanta ka dhacay saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Marka waxaa moodaa qaraxyadan in lagu soo beegay bil Rabadaan oo Al-Shabaab ay aaminsan yihiin in ajar ay ka helayaan. Qaraxyadan waxaa kaloo ay yimaadeen xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Al-Shabaab la dagaalamayso, ay ka sifaynayso. Marka waxaa moodaa Al-Shabaab qudhooda in ay sheeganayaan in awoodoodii weli ay nooshahay, gaar ahaan xilli dowladda ay dagaal culus ku qaaday oo ay ahayd toddobaadkan gudihiisa markii madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab magaalada Muqdisho lagu qabtay. Marka labada dhinacba awoodoodii ayay tusayaan shacabka oo ay muujinayaan. Dowladdana waxa ay muujinaysaa awood inay, maxaan ku irahdaa, magaalada Muqdisho amnigii ugu soo celinayso. Al-Shabaabna waxa ay muujinaysaa in awooddoodii weli ay jirto oo qaraxyo ay samayn karaan.
Mahadsanid, Faarax Lamaane. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaraxaasi ka dhacay Muqdisho iyo warar kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adigoo si fudud uga geli kara moobilkaaga.